Bishii Nofeembar 2021, Manchester United waxay si ku meel gaar ah kooxda ugu dhiibtay caawiye tababare 40 jir ah inuu maamulo saddex kulan oo kaliya. Saddexdaas kulan wuxuu guuleystay laba kulan, hal kulan ayuuna barbaro galay, mana uusan lumin wax kulan ah. Kadib markii shaqadii ku meel gaarka ahayd dhammaatay, si deggan ayuu uga tegay kooxda isagoo aan wax dalab ah samayn. Laakiin 4 sano kadib, Manchester United ayaa mar kale u yeertay ninkan, markaan si uu u qabto shaqada ugu weyn ee kooxda. 4 sano kadib, laba xilli oo tababarayaal kala duwan soo mareen kooxda iyo boqolaal milyan oo gini oo suuqa kala iibsiga lagu bixiyay kadib, Manchester United ayaa ugu dambeyn si rasmi ah ugu dhawaaqday Michael Carrick shaqadaas. Waxaase markaas la ogaaday inuusan ahayn oo kaliya xalka dhibaatada tababarnimo ee kooxda, balse uu ahaa xalka dhibaato aad uga weyn, mid si tartiib tartiib ah u burburisay Manchester United tan iyo maalintii uu Sir Alex Ferguson ka fadhiistay shaqada. Dhibaatadaas waxay ahayd caadadii kooxda ee ay ku bixin jirtay lacag aad u badan suuqa kala iibsiga. Muddo ka badan 10 sano kadib bixitaankii Sir Alex Ferguson, Manchester United waxay suuqa kala iibsiga ula dhaqmi jirtay sidii meel ay sumcaddeeda caalamka ku xayeysiiso, halkii ay ka ahaan lahayd qorshe xeel dheer oo lagu soo xulanayo ciyaartoy ku habboon baahida kooxda. Magacyo waaweyn sida Angel Di Maria, Paul Pogba, Alexis Sanchez iyo Romelu Lukaku mar walba looma soo iibsan si ay ugu habboonaadaan nidaamka ciyaareed ee kooxda. Inta badan waxay ahaayeen saxiixyo loogu talagalay inay warbaahinta qabsadaan, korna u qaadaan iibka funaanadaha kooxda, halkii ay ka xalin lahaayeen dhibaatooyinka dhabta ah ee garoonka ka jiray. Shan tababare oo joogto ah oo kala dambeeyay intii lagu jiray muddadaas, Manchester United waxay ku bixisay ku dhawaad 1.5 bilyan oo gini ciyaartoy cusub, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah kooxaha ugu lacagta bixinta badan kubadda cagta adduunka. Si kastaba ha ahaatee, guulo waaweyn oo u dhigma lacagtaas ma aysan helin. Koox kasta oo Yurub ah waxay ogayd in Manchester United ay haysato lacag badan, isla markaana ay si degdeg ah u rabto inay ciyaartoy soo iibsato. Sidaa darteed, qiimaha ciyaartoyda ay United rabto si ula kac ah ayaa kor loogu qaadi jiray. Tusaale ahaan, Ajax waxay dalbatay 86 milyan si ay u iibiso Antony, inkastoo qiimihiisa dhabta ah bilo ka hor lagu qiyaasayay ku dhawaad kala bar lacagtaas. Manchester United waxay bixisay lacagtaas iyadoo aan wax iska caabin ah weyn muujin. Hab-dhaqankan ayaa markii dambe loo bixiyay magaca United Tax, taas oo loola jeedo in kooxaha kale ay si gaar ah qiimaha ugu kordhiyaan marka Manchester United ay ciyaaryahan dalbanayso. Si loo fahmo sababta ay maanta istaraatiijiyadda suuqa kala iibsiga ee Manchester United isu beddeshay, waa in marka hore la fahmaa heerka ay dhibaatadu gaartay ka hor isbeddelkaas. Ruben Amorim, oo ka yimid Sporting CP bishii Nofeembar 2024, isla markaana kooxda gaarsiiyay fiinalka Europa League, inkastoo ay ugu dambeyn ka adkaatay Bilbao, ayaa shaqada laga eryay kadib 14 bilood oo kaliya oo uu xilka hayay. Markii la eryay, Manchester United waxay ku jirtay kaalinta lixaad ee horyaalka, iyadoo guuleysatay saddex kulan oo kaliya 11kii kulan ee ugu dambeeyay. Sidoo kale, xiriirka kala dhexeeyay maamulka sare ee kooxda ayaa gebi ahaanba xumaaday. Kadib, Michael Carrick ayaa loo magacaabay tababaraha ku-meel gaarka ah, saameyntiisuna waxay noqotay mid si degdeg ah loo dareemay. Kulankiisii ugu horreeyay wuxuu Manchester United ku hogaaminayay guul 2-0 ah oo ay ka gaartay Manchester City, waxaana xigay guul 3-2 ahayd oo ay ka gaartay Arsenal. Guulahaas waxay bilow u noqdeen toddoba kulan oo xiriir ah oo aan laga adkaan, taasoo gebi ahaanba beddeshay jawiga kooxda. Manchester United waxay ugu dambeyn kor uga soo baxday kaalinta saddexaad ee horyaalka, waxayna xaqiijisay u soo bixitaanka Champions League, iyadoo weli kulamo uga harsan yihiin xilli ciyaareedka. Natiijooyinka cajiibka ah ee Carrick ayaa sabab u noqday in 22kii Maarso si rasmi ah loogu magacaabo tababaraha joogtada ah ee Manchester United, isagoo saxiixay heshiis soconaya ilaa sanadka 2028. Xasilloonida laga helay dhanka tababarnimada ayaa noqotay tiirka ugu weyn ee uu ku dhisan yahay qorshaha suuqa kala iibsiga ee Manchester United xagaagan. Muddo sannado ah, qorshaha ay Manchester United ciyaartoyda ku soo xulanaysay wuxuu ku salaysnaa hubanti la'aan, maadaama aan la ogeyn cidda kooxda tababari doonta xilli ciyaareedka xiga. Mar kasta oo tababare cusub yimaado, kooxdu waxay soo iibsan jirtay ciyaartoy ku habboon nidaamkiisa ciyaareed, balse sanad gudihiis ayaa la eryi jiray, waxaana mar kale wax walba laga bilaabi jiray eber. Haddase, hubanti la'aantii way dhammaatay. Soo bixitaanka Champions League wuxuu sidoo kale kooxda u horseeday faa'iido dhaqaale oo weyn, taasoo siisay Jason Wilcox miisaaniyad dheeraad ah oo lagu qiyaasay 80 milyan ilaa 100 milyan.
Marka la barbar dhigo haddii kooxda aysan ka qaybgeli lahayn tartamada waaweyn ee Yurub. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in lacagtaas aan si degdeg ah oo aan qorshaysnayn loo bixin. Kooxdu waxay hirgelisay nidaam midaysan oo casri ah oo lagu soo xulanayo ciyaartoyda. Agaasimaha kubadda cagta ee Manchester United ayaa gebi ahaanba dib u habeeyay hubkii kooxda u aqoonsan jirtay una saxiixi jirtay ciyaartoyda. Hore waax kasta oo gooni ah ayay u shaqayn jirtay, laakiin hadda go'aanada waxaa si wadajir ah uga shaqeeya Wilcox, agaasimaha farsamada Chris Vivell, kooxda falanqaynta xogta, iyo shaqaalaha tababarka ee Michael Carrick. Ciyaaryahan kasta oo bartilmaameed noqda si qoto dheer ayaa looga doodaa, xogtiisana loo hubiyaa dhinac kasta ka hor inta aan xitaa lala xiriirin wakiilkiisa. Wilcox wuxuu sidoo kale si cad u sheegay inuu doonayo ciyaartoy leh anshax wanaagsan, nolol xirfadeed oo nadiif ah iyo maskax Guuleed oo sax ah, halkii laga soo ururin lahaa ciyaartoy bandhigyo qurux badan sameeya balse aan lahayn nidaam iyo isku xirnaan. Wuxuu si kaftan leh kooxdaas ugu tilmaamay koox soo bandhigta xirfado iyo madadaalo badan, balse aan lahayn nidaam adag. Tani waxay calaamad u tahay in Manchester United ay ka guurtay go'aanadii degdega ahaa iyo iibsigii argagaxa ku salaysnaa ee lagu yaqaanay sannadihii la soo dhaafay. Waxay u wareegtay nidaam deggan oo ku dhisan baahida dhabta ah ee kooxda, halkii ay ka raaci lahayd magacyada waaweyn ee warbaahinta soo jiita. Xitaa qaybta goolhayeyaasha lama ilaawin. Goolhaye khibrad leh oo kayd ahaan u ciyaari kara, Karl Darlow, ayaa lagu soo daray kooxda si uu u bixiyo taageero iyo waayo-aragnimo. Waa nooca saxiixyada caqliga ku dhisan ee aan hore xitaa indhaha lagu qaban jirin xilligii Manchester United ay ku mashquulsanayd magacyada waaweyn. Isbeddelkaas cusub ayaa durba ka muuqda ciyaartoyda kooxda ay soo saxiixatay. Youri Tielemans ayaa kaga yimid Aston Villa lacag macquul ah oo dhan 35 milyan oo euro, isagoo kooxda u keenaya khibrad Premier League iyo degenaansho ay khadka dhexe muddo dheer u baahnayd. Kadib waxaa yimid Andrey Santos oo laga soo iibsaday Chelsea lacag lagu qiyaasay 48 milyan. Isagu waa ciyaaryahan da' yar oo firfircoon, loona soo saxiixday qorshe fog oo mustaqbalka kooxda lagu dhisayo, halkii uu ahaan lahaa xal ku meel gaar ah. Labadan heshiis ma aysan dhalin buuqii iyo ciwaanadii waaweynaa ee Manchester United horey looga bartay, waana taas ujeedada dhabta. Waxay ahaayeen saxiixyo lagu saleeyay baahida kooxda ee ma ahayn kuwo loogu talagalay in lagu soo jiito indhaha taageerayaasha ama warbaahinta. Sidoo kale, kooxdu waxay hadda garanaysaa goorta ay tahay inay ka tanaasusho heshiis aan qiimihiisu macquul ahayn, taas oo ah calaamad kale oo muujinaysa isbeddelka cusub ee maamulka suuqa kala iibsiga. Calaamadaha ugu weyn ee muujinaya in istaraatiijiyadda cusub ee Manchester United ay dhab ahaan hagaagtay ma aha oo kaliya ciyaartoyda ay soo iibsatay, balse waa ciyaartoyda ay diiday inay qiimo xad dhaaf ah ku iibsato. Manchester United waxay dadaal xooggan u gashay saxiixa Mateus Fernandes ee West Ham United, balse ugu dambeyn Tottenham ayaa ku guuleysatay tartan kadib markii ay gudbisay dalab rikoor u ahaa kooxda oo gaarayay 85 milyan oo euro. Warbixinno soo baxay xilligaas ayaa sheegay in Manchester United aysan diyaar u ahayn inay bixiso lacagtaas, gaar ahaan iyadoo aan la hubin in ciyaaryahanka 21 jirka si dhab ah u doonayo inuu ku biiro kooxda. Go'aanka xasilloonida ku dhisan wuxuu ahaan lahaa wax aan la qiyaasi karin dhowr sano ka hor, xilli Manchester United si joogto ah ugu lug geli jirtay tartanno qiimo kororsi ah oo aysan fursad weyn u lahayn inay ku guuleysato. Maamulka kooxda ayaa tan iyo markaas si cad u sheegay inay muhiim tahay in kooxda ay ahaato mid dabacsan oo aysan ku mashquulin hal magac oo keliya. Isla arrintaas ayaa ku dhacday Elliot Anderson, kaasoo ugu dambeyn ku biiray Manchester City heshiis lagu sheegay inuu gaarayay 116 milyan, kadib markii ay Manchester United diiday inay gasho tartan qiimo kororsi ah oo ay u aragtay mid dhaqaale ahaan aan macquul ahayn. In suuqa kala iibsiga lagu waayo laba ciyaaryahan oo muhiim ah waxay dusha sare u muuqan kartaa guuldarro, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inay tani caddayn u tahay anshaxa dhaqaale ee ay Manchester United muddo dheer ka maqnayd. Waxay hadda diyaar u tahay inay iska dhaafto heshiis kasta oo aan qiimihiisu sax ahayn, halkii uu heshiiskaasi go'aamin lahaa dhammaan qorshaha suuqa kala iibsiga. Hagaajinta istaraatiijiyadda suuqa kala iibsiga kuma koobna oo keliya ciyaartoyda cusub ee lasoo iibsanayo, waxay sidoo kale ku saabsan tahay ciyaartoyda ugu dambeyn kooxda ka tegaya. Casemiro ayaa xagaagan ka tegay Manchester United, taasoo soo afjartay waayihii Old Trafford. Bixitaankiisu wuxuu kooxda ka yareeyay mushaar aad u badan oo saarnaa miisaaniyadda. Sidoo kale, Rasmus Højlund oo Manchester United ka soo iibsatay Atalanta sanadkii 2023 lacag lagu sheegay 64 milyan oo euro ayaa laba xilli ciyaareed kadib laga iibiyey Napoli, maadaama uusan fulin rajadii weyneyd ee laga qabay markii lasoo saxiixanayay. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay noqotay mid ka mid ah tusaalooyinka dhifka ah ee Manchester United ay dib ugu soo ceshatay qaybo ka mid ah qiimihii ay ciyaaryahanka ku bixisay, halkii ay si buuxda khasaare u qaadan lahayd. Labadan bixitaan waxay kooxda u abuureen laba faa'iido oo waaweyn. Marka hore, waxay yareeyeen culayska dhaqaale ee kooxda. Marka labaadna, Waxay bannaan u sameeyeen ciyaartoyda cusub ee Jason Wilcox iyo Michael Carrick ay dhab ahaan u arkaan inay ku habboon yihiin qorshaha mustaqbalka kooxda. Manchester United mar dambe ma rabto inay sii haysato ciyaartoy aan ku jirin qorshaheeda. Tani waa isbeddel weyn marka la eego sannadihii hore, xilligaas oo kooxda ay si joogto ah u sii hayn jirtay ciyaartoyda waaweyn oo qandaraasyo qaali ah ku jiray, inkastoo aysan wax door muuqda kaga ciyaarin kooxda. Muddo dheer, Manchester United waxay sii haysan jirtay ciyaartoy qaali ah oo aan lahayn qorshe dib loogu soo iibin karo, taasoo sababtay in kooxda ay si tartiib tartiib ah u lumiso qiimihii hantideeda. Laakiin hagaajinta kooxda kuma koobna oo kaliya suuqa kala iibsiga. Waxa ugu muhiimsan waa in ciyaartoyda kooxda ku jirta ay rumaystaan qorshaha iyo tababaraha hogaaminaya. Taasi waxay u muuqataa inay tahay waxa Michael Carrick ku guuleystay inuu dhiso. Weeraryahanka Matheus Cunha ayaa si cad u ammaanay kalsoonida iyo ixtiraamka uu Carrick ku dhex leeyahay qolka labiska. Arrintan ayaa ah mid si gaar ah u yaab leh marka la eego sida degdega ah ee natiijooyinku kooxdu isku beddeleen. Kalsoonidaas gudaha kooxda ka jirta waxay leedahay muhiimad ka weyn inta la malayn karo, sababtoo ah waxay noqotaa qodob xooggan oo Manchester United ku qanciso ciyaartoyda cusub marka Jason Wilcox uu la kulmayo wakiiladooda. Koox xasilloon oo si buuxda u taageerta tababaraheeda way ka fududahay in ciyaartoyda cusub lagu qanciyo marka loo eego koox ay hareereeyeen shaki iyo hubanti la'aan. Taasina waa xaaladdii Manchester United ay ku jirtay inta badan 10kii sano ee lasoo dhaafay. Hadda, anshaxa iyo dulqaadka Manchester United waxaa mar kale lagu tijaabinayaa suuqa kala iibsiga. Kooxda waxaa si xooggan loola xiriirinayaa khadka dhexe ee xulka Faransiiska iyo kooxda Roma, Manu Kone oo 25 jir ah. Waxaa la sheegay in Manchester United ay diyaar u tahay heshiis lagu qiimeynayo ku dhowaad 60 milyan. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal ayaa sidoo kale si weyn u dooneysa ciyaaryahanka, halka koox ka tirsan horyaalka Sacuudiga lagu soo waramayo inay iyaduna tartanka kusoo biirtay. Taasi waxay ka dhigan tahay heshiiskan mid aad u adag. Waxaa intaa dheer, Kone wuxuu weli qandaraas muddo dheer ah kula jiraa Roma, taasoo ka dhigan in kooxda Talyaanigu ay dalban karto lacag aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, waxa ku saabsan go'aanadan ayaa durba si weyn uga duwan sidii ay xaaladdu ahayd 12 bilood ka hor. Isbeddelkaas laguma arko oo keliya lacagaha lagu bixiyo ciyaartoyda, balse sidoo kale wuxuu ka muuqdaa natiijooyinka kooxda. Manchester United ugu dambeyn waxay haysataa tababare ay rumaysan tahay inuu sii joogi doono muddo dheer. Waxay leedahay wax suuqa kala iibsiga oo ku shaqaynaya hal qorshe oo midaysan, halkii ay ka jiri lahaayeen qorshayaal iska hor imaanaya. Waxay leedahay geesinimada iyo isxakamaynta ay kaga tanaasusho heshiis kasta oo aan kooxda faa'iido u lahayn. Koox sannado badan lagu yaqaanay go'aano degdeg ah iyo suuqeeda kala iibsiga oo jahwareer ku dhisnaa, tani waa isbeddelka ugu weyn ee maanta laga hadli karo. Adiga sidee ayaad u aragtaa shaqada ay Manchester United ka qabatay suuqa kala iibsiga xagaagan? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloowin inaad like saarto, channelkana subscribe-ta ku taageerto, isla markaana furato gambaleelka ogeysiinta si aadan u seegin muuqaaladeena dambe ee xiisaha badan. Inta aan ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.